Daahir wuxuu hadda halkan ka yiri garkuu noqon mayso. Wixii aa shala samaysaa ka horreeyey, ma fahantay? Habeenkii ugu horreysay ee wiilkaan isku dhaceen aa qolka usoo furatay ee Daahir aabihiis iyo hooyadiisa.
Ada hadda Safiyo Daahir ma tiid moogtahay.
Maya.
Adiga hataa ciilaa dareema soo wada bax adigana. Adna Idris ku dhag ana.
Hadda inaadeer isug wax yar.
Muud galba horta.
Hada ani waa ku sugay, isug. Hadalka boogta waa in la damqiyaa. Aniga haddaa adi qabiil tahay, ani qabiil waaba noqonaaba, waaba sida runta ah. Haddaa adiga aa fuushid Idris oo u garan weydid inuu Daahir i Abbaay, i dhegayso.
Haa marka noqo Daahir kasoo dhex dagaalan adiga.
Haddii aa Idris u hiiliso, ani Daahir maxaa ugu hiilin waaye? Haddaa laba ninoo Habar Gidir oo isku libaaxiyeynaya u arki weysid oo aad leedahay Daahira wiilka cunaayo oo laqaayo, Daahir waxaa ku tiraahdaa wiilka waa ka adkaatay, iidaa.
Mayga suga Diyaano.
Laba ninoo isku kin fiirsan kara ma tihiine. Taas waa mid. Haddaa laakiin aad tiraa Idrisaan dhabarka saaraa, Daahiraan ka daba qaadanaa, waa soo caynaa, waa soo dhuusaa, abbaay, annagaba dhiigaan leenahay. Intaa Habargidirnimada u jirtidaa u jiraa. Waxa weeye Daahir ka dhammow. Wiilkaasi Daahir waxay kala helaan ay leeyihiin. Waxaan ku dhex geli karnaa waa gar nabadeed. Laba wiiloo walaalayaan u arkaa oo maaragtay dadkan kala sumadsanaya oo maxay ahayday arrimahooda iyo sheekadooda wata. Naa ka noqo, gadaal ka fariiso. Diiday, hor falaq falaqaysay, qabiil iyo balaayona tustay. Ina adeer dee annaga nagama kaa istaahisho. Adigoo gabar awaanada aan kuu aqaano, anoo ina adeertay kuu aqaana, anigoo sharaf ay iga mudan tahay, maalin walba ina adeerkay kullatiisa kuma dhegi kartid adigoo walaalkaa u hiilinaya. Ma fahanta? Ama gurigaaga ha lagu dhalo ama maxay ahayday caloosha kaala soo baxo, annagaba kan ma taqaanaa. Haye, waa ina adeerka cid iga xigta ma jirto. Haddana kalsooniya ugu qabaa maanta shisheeyihii sokeeyaba. Waa nin raga, xaniyihiisa ninkii qabsada asagaa iska fujin kara. Marka in adeer ka seexa arrinka, dumarna ka noqo. Diiday, soo wada baxdaye. Mase hadda ma annaga aana ceebayn rabtaa? Ma halkaa taagantaana taajin rabtaa? Diyaano, ina adeer sheekadan ka dhex bax. Waa ku ceeboobaysa abwaannimadaada adig waayeysa. Daahir soo maahan. Haddii uu asagu u arko inuu wiilkaas ka hari karana ha ka hara. Hadday isla godobsanayaana, geerida isla galayaanna, ayaga labadooda ceeb wuu isimiin. Waa laba ninoo Habargidira. Intaasaan ku leeyahay. Ceebta ay soo jiidaan ayagaa rag u ah oo lagu karbaashahayaa. Ayagaa ragga waxay la hortegi lahaa, ayagaa laga rabaa maanta goobta lasoo wada fariisto. Ma fahantay? Adig kuma qusaysanaagaa ka tahay. Maxaa la bigbig leedahay? Hadday ceeb soo jiidaan Habargidir, ceeb soo jiidaan, Daahir asagay u taalla. Asaga cadow gordaa u joogaan. Yaa Daahir uga liita maanta hadduu cadow uu korsado? Asagay u daran tahay, ninay uga daran tahay ma jiro. Asagaa daaraadoo dhan ku kacsan yihiin iyo shaydaan oo dhan. Marka in adeer haddaad sheekada family saaran tahay, annagana familia soo fuulaynaa. Haddii kale sheekadan ka fariiso. Hadalka gul noo dhintuu leeyahay, adaana meel dheer geersiinaya. Maalin walba adaa daba socda wiilkan, ka har. Intaasaa ku leeyahay.
Okay, Caraweelo siiya marka.
Warkana ismaba saarna.
Caraweelo siiya.